Waxaan rajaynayaa Galmudug insha Allah waa guulaysan doontaa koobka markay qaadaan Baydhabo in lagu soo ciyaari doono haddii la yidhaha. Ciyaartu waa ciyaar, inta dhibna wuu dhacayaa, laakiin in la siyaasadeeyo maaha, in la siyaasadeeyo maahan. Waxa weeye haddii wax nagu dhacaan sharcigan la aadaynaa, laakiin si dowlado mataqaana inaan kala caroorno maahan oon kooxaha la baxno. Haddii ay dhib dhacaan, kooxaha dembigii dhacaan waa laga daba tegayaa. Dadka reer Galmudug ay ugu horreeyaan ganacsatada oo ay ugu horreeyaan siyaasiyiinta fursadaha matalaadda ku helay dadkan, inay dadka mataqaanaa ay ku taageeraan wax la taaban karo, inay ku taageeraan Galmudug. Marka laga hadlayo macnaha imageka ama muuqaalka fiican kooxaha ciyaaraha iyo sportisku qayb ayay ka yihiin, qaybta ugu fiican weliba ka yihiin soo bandhiga iyo quruxda dadka iyo matalaadda reer Galmudug. Marka aad iyo aad ayaan runtii idinku mahad celinaynaa. Waxaan rabaa arrinta ku saabsan muxuu ahaa sportska. Markaan ka hadalno sportiska, waxaa lagula diriiraa qabyaaladda, waxaa lagula diriiraa jaahilnimada, waxaa lagula diriiraa cudurka, intaasba waa lagula diriiraa sportska. Marka waa wax aad iyo aad u fiican runtii guusha hadda reer Galmudug ay soo hoyeen sanadii u dambeeyena aad iyo aad bay wax loogu dhiirado ay tahay. Waana ku mahadsan yihiin weli maamulka sportiska iyo dhammaan bahda mataqaana sportiska Galmudug iyo dowladda Galmudug labadaba. Waxaan rabnaa, aan rabaa inaan ka hadlo dhacdooyinka hadda ka dhacay ee maalmihii dhawo dhacayay. Waxaan rabaa, waad fiican tihiin, laakiin taageerayaashiina ayaa la eedeynayaa. Taageerayaal waxaan rabnaa nadiifa oo ilbaxa aan u baahannahay inay Galmudug ay taageerayaal u noqdaan, laakiin qulugaaniskii Ingiriiska oo kale uma baahni. Dadkii qulugaaniska oo jajabi jiray baabuurta iyo gubi jiray dhulka looma baahna. Waxaan u baahannahay taageerayaal sharaf leh oo sharaftiina ilaaliya. Marka waxaan rabaa halkaan hadday iga dhegaysanayaan taageerayaasha Galmudug inay la yimaadaan dishibilin iyo sharaf iyo matalaad, inay la yimaadaan sida sportska oo kaleeto ayaan u baahannahay. Wixii gaaray walaalaheen Koonfur Galbeedna aad iyo aadaan runtii uga xunnahay. Waxaana rabaa halkaan inaan uga faa'iidaysto, ciyaartu waa ciyaar, inta dhibna wuu dhacayaa, laakiin in la siyaasadeeyo maaha, in la siyaasadeeyo maahan. Waxa weeye haddii wax nagu dhacaan sharcigan la aadaynaa, laakiin si dowlado mataqaana inaan kala caroorno maahan oon kooxaha la baxno. Haddii ay dhib dhacaan, kooxaha dembigii dhacaan waa laga daba tegayaa. Marka waxaan u baahanaa walaalaheen iyagana saas inay u fahmaan. Waxaan rajaynayaa Galmudug insha Allah waa guulaysan doontaa koobka markay qaadaan Baydhabo in lagu soo ciyaari doono haddii la yidhaah, oo aan ka daba tagno walaalaheen, aan ka daba tagno lana soo ciyaarno halkaas kubadda kula soo ciyaarno haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaas waxaan rabaa ka gabadaal, waxaan rabaa si loo horumariyo sportiska, dadka reer Galmudug ay ugu horreeyaan ganacsatada oo ay ugu horreeyaan siyaasiyiinta fursadaha matalaadda ku helay dadkan, inay dadka mataqaanaa ay ku taageeraan wax la taaban karo, inay ku taageeraan ayaan rajaynaynaa. Oo dadka ugu dhaqaalaha badan leh, ugu matalaadda badan leh waa reer Galmudug. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynayaa dadkan koobka marka la qaado wax lagu farxa in la sheego. Wixii caawa annagu aan bixino wax ka weyn aan soo wadnaa haddaad guulaystaan insha Allah, annaguna soo wadnaa. Ugu dambayntii waxaan rabaa fariinteeda ugu dambeey halkaa inaan ka iraahdo, Galmudug waa socotaa, sportskooda maaha kaliya, dhan walba ay u socotaa, horey u socotaa. Waxaan rajaynaynaa mar walba waxaa dhibaato ahaan jiray Galmudug oo dib u dhigi jiray xagga siyaasadda buramiga ogaan jiray. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa annagoo xisbigana loo sameeyey Galmudug xagga siyaasadda inay hore u socoto. Federaalka oo ah dowladda iyada, waxaan u baahanahay reer Galmudug inay u daayaan mataqaanaa masiirkooda ayagu inay ka shaqaystaan, inay umuurahooda iyagu matalaadooda iyagu ay samaystaan, inaan marnaba dhibaato ku saabsan xagga siyaasadda ah inaanay Galmudug mar dambe aysan la kulmin sidii waayo hore dhixi jirtay. Intaasna baaqaan u dirayo weye si horumar loo gaaro. Xisbigeennana wuxuu u taagan yahay inaan arrimahaas haddii insha Allah aan la dagaalano. Marka sportskana waa horumarinaynaa, dhan walbana Galmudug insha Allah horumar ayay ka gaaraynaa. Annagu haddaan guulaysanana waxaan ballan qaadaynaa ama dowladda dhexe ama Galmudug labadaba inaan aan sii horumarino dadka iyaga mataqaanaa muxuu ahaa masiirkiisa iyo sharaftiisa haddii Ilaah yidhaahdo.